Mudane, sideed u aragtaa dadka kale ee ku doodaya in shirka sacabadu lagu tumay oo aan laysdooran, oo arrintaas in laysdoortay iyo arrintaasi mar horeba xisbigu uu ka howlgalay?
Shirku shir buu ahaa furan, wuxuu ahaa shir muddo bil dhow dhow ah la naadinayay ciddii doonaysa inay musharax noqoto. Sideedaba sida uu caadada xisbiga ama xisbiyada kaleba, marka uu shirweynahan kale oo yimaado, dee doorasha waa ka dhex dhacda. Waxaanay doorasho ku xidhanta hadba dee dadka doonta soo sharaxa. Haddaan cid soo sharaxin oo qof keliya musharax noqdo, dee qofkaasunbay ay ku koobnaanaysaa. Sida xisbiga u caadada ahaan jirtay, shirkaa shirweynihii ka horeeyey iyo kuwii kasii horeeyey dee waa la tartami jiray. Laakiin doorkan haddaan la tartamin, macnaheedu maaha cid buu ka xidhnaa. Waa la naadiyey, applicationno ayaa la furay, lacag baa lagu xukumay ciddii doonaysa inay soo dhigto. Dee ciddii uun u soo hadhay boosaska ayaa ku tartantay meeshii, ayaa uun timi golihii. Guddoomiyihii cid kulama tartamin, kii ku-xigaad laguma tartamin. Kursiga ugu weyne lagu tartamayay kursiga afraad ee laba qof soo dalbadeen bay ahayd, tiina dibaddaa lagu dhameeyey. Waana wax caadada ah in had iyo jeer siyaasadda Somaliland iyo doorashooyinka Somaliland iyo dimuqraadiyadda Somaliland dhan bay ku dhisan tahayba in had iyo jeer ay dibadda wax kusoo dhamaystaan. Labadii qof ee tartamay ee doonaya inay tartamaan dibadda kusoo dhamaystay, taas wax innaga inoo tala maaha. Marka waa runtaa, dee lama tartamin. Taas macnaheedu may ahayn way xidhnaa oo wuxuu ahaa shir xidhan oo aan la ogolayn in lagu tartamo, laakiin waa la ogolaa, wuu furaa. Ciddii allaale ciddii doonaysa inay tartanto waa la soo dhaweynayey. Waxa uun isugu soo hadhay intan baa uun timi, cid kale oo maanta ku tartantay habeeraa timi jirin, cid kale oo soo xariisatay oo meesha timi oo ku tartamaysa jirin. Laakiin mid la diidayay maahayn, wuxuu ahaa shir oo banaan oo cid kasta ay u furan tahay in haddii doonaysa inay tartamaan.
Adiga halkaagii dhinaca siyaasaddu, maadaamaad xisbigana muddo dheer ka mid ahayd, halkuu hadda ku dambeeyey?
Xisbiga waa ku jiraa. Xisbiguna doorashooyinka Somaliland iyo dimuqraadiyadda Somaliland waxay ku salaysan tahay hadba mataqaanaa waa dimuqraadiyad kuyuu ku jirta. Markaynu runta isu sheegno, waa dimuqraadiyad kuyuusan. Way jirtaa waqtigaa aan anigu issharaxay, cid ii diideysaa in aan issharaxo oo maanta aan issharaxo haba yaraatee may jirin. Laakiin realityga iyo dhabta, suuradda dhabta ee taale waxa weeye, hadba guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo guddoomiye saddex waa dimuqraadiyadda kuyuusan. Marka anigu waxaan u arkaa in aanan iminka diyaar u ahayn in aan iminka doorkan issharaxo, in aan sugo waqtigayga, in mataqaanaa laba oday oo waaweyn oo in badan badan iminka taagnaa baa jire oo maanta mataqaanaa dee taagan oo isku xiga. Waqtiga ka dhammaato bal anigu sugayaa un odayaashaas iyaga ee isku xiga.
Waxaa jira siyaasiyiin hadda shirka ka maqnaa oo sida shirka loo wado aan ku qanacsanayn, sida siyaasiyiinta Maxamuud Xaashi Cabdi iyo weliba siyaasi Qabo. Adigu sideed u aragtaa, maadaamaad xisbiga wakhti dheerna kusoo jirtay, arrinta siyaasiyiintaasi ay qoonsadeen? Ma sax baad u aragtaa mise khalad?
Horta habka uu u socdo shirku dee hab qurux badan oo guddi loo mataqaanaa guddi qabaqaabaa jirtay, kama duwana habka uu xisbigu loo maamulayay, kama duwana sidii kuwii hore loo abaabulayay, sidii loo qorsheynayay iyo sidii guddida loogu sameeyey iyo sidii guddidu u maamuleysay, kama duwana shirarkii hore dhacay. Anigu halkaa dhaliil kuma arko. Ma garanayo mataqaanaa cid isa soo sharaxday oo dee loo diidayna ma arag, mana garanayo inay taasi jirto oo ma qabo inay jirto. Ashkhaasta aad magacowdayna hab ay dee yidhaahdeen waan ku dhaliilaynaa oo habka maamulka xisbiga sida loo maamulay anigu ma arag ama ma dhegeysan. Laakiin anigu waxaan qabaa lamana cadhoodo. For example, dee anigu markaan doonaya inaan musharax noqdo ee aan doonaya mansabkaas guddoomiyaha aan doonaya inaan doonto, waxaa igu waajibay inaan application ka xareeyo, waxaa igu waajibay inaan istaago, waxaa igu waajibay inaan ka dhex loolamo, waxaa igu waajibay in aan ka qayb qaato. Haddii layga weynana cadhood ba haddaad doonaysa marka haddii lagaa weyno. Laakiin anigu ma qabo in inamadaasi ashkhaas siyaasiyiintaas inay cadhoodna, anigu ma qabo. Meel mataqaanaa ay isku soo qadimeen oo ay doorasho ku galeen oo lagaga adkaadayna ma arag. Meel maamulka ay leeyihiin maamulkii waan duraynaana runtii ma arag. Lakin waxaan u arkaa uun way dhici jirtay in siyaasiyiintu mar walba marka shirku soo dhawaadaan la kala cadhoodo oo la kala mataqaanaa dee laisfahmi waayo. Waxaan qabaa oon 100% qabaa in Ay taana aanu solve garan doono, insha Allahu tacaala. Waa rag waaweyn oo xisbiga usoo shaqeeyey, waa rag waaweyn oo in badan inta aan ku jiray ku jiray.
Adigu waa ma ka Shaqaynaysaa inaad isku soo dhoweyso?
Waa ka shaqayn karaa. In anigu kolley shakhsiyan waan jeclahay in aan saa lagu kala tegin, in wixii la kala tirsanayo lasoo hor fadhiisto, in mataqaana laysu tanaasulo. Waan qabaa, waanan aaminsanahay in arrinkaa aanu ka qayb qaadano. Keligay maahe, cid kastoo xisbiga danaynaysa inay ka qayb qaadato waan aaminsanahay.
Mahadsan.